Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinaca iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeedinhayaa in doorashada hadda la sugahayo in uu asagu xisbigiisa keliya uu ka tartami karo. Sidaas waxaa tidhi Xaliime Yarey oo guddiga doorashada dalka Soomaaliya u weyneyd, balse xilka Xasan uu ka qaaday, haddana guddiga ka mid a. Xaliime Yarey waxay sheegtay in ay ka mid tahay guddiyada Africa kuwaas oo kusoo wareega dalalka, waxayna sheegtay mar dhow in dal ka mid a dalalka Africa, dalka Cameroon, in ay tagtay, ayna tagtay waxoo doorashadii lagu jiro. Waxayna sheegtay hal xisbi ah oo afar xisbi ay ka hoos baxeen inuu doorashada keligii galay, xisbiyo kalena ma jiraan bay leedahay. Hadda ogow arrinkaas oo lagu eedeynhaya lagana soo minguuriyey Ismaaciil Cumar Geelle oo doorashada fadhiya in ka badan 40 sano. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud midaas ayuu soo qaatay, wuxuuna rabaa xisbigiisa keliya oo xisbi yar yara uu ka hoos sameeyey inay doorashada galaan, qof iyo codna laga dhigo halkaas. Arrinkaana iyo waraaqahaas iyo aqoontaana wuxuu kasoo qaatay, sida la sheegahayo, Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale shacabka Somaliland waxay ku baaqahayaan in dowladda federaalka Soomaaliya lala midoobo gebi ahaanba. Shacabku waxay sheegeen inay xaaladdu ay ku adag tahay, baasaboor aysa haysanin, aqoonsigii 1dii Janwari Etoobiya ay la gashayna uu fashilmay, dunida dhanna laga soo xidhxidhay. Waxayna dhaheen dan hadda waxay noogu jirtaa in aan koonfurta ku biilo, aan ku biirno oo aan noqono maamul goboleed madax bannaan sida maamul goboleedyada kale dalka ka jira, oo waxayna aan saa ku qaadano, innaguna aan ismaamulno. Shacabku marka waxay soo jeedinhayaan in dowladda federaalka lagu biiro. Sidani nolol nolol ma aho. Baasaboorka aan qaadano kun iyo dhowr boqol oo dollar baan ku qaadanaa bay dheheen Soomaaliga, waana u baahana, laakiin Garawe oo intaa noo jirta wax laga qaataa bay dheheen $100 iyo 150. Shacabku aad ayay u cabanayaan. Sidoo kale ninkii Cali Dheere ahaa wuu dhaartay, ganacsatada Soomaaliyeed buu u dhaartay, wuxuuna u sheegay haddii dowladda riddada ee mujrimiinta warkooda aad qaadataan waad iska dhex arkaysaan. Xaaladdu ma sahlana ayaan leenahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Rabbi hadduu idmo, saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqayn doona. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa maada, waa mahadsantahay.
Gooni, haddaan ku bilowno, waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in asiga keliya bal xisbigiisu ay doorashadaas ay galaan, xisbiyada kalena hadday qaylo bilaabaan ay aadaan maxkamad. Intaana su-aasha iyo faahfaahitaankeena ino gelin hadalka Xalimo Yarey, wax yar bal dalka dadka aan usii dayno.
Wuxuuna saaxiib leeyahay madaxweynaha Jabuuti, meeshaas ka soo qaata casharka. Sacad sharcigan waxaa nooga dhex muuqda inuu hal xisbi doorasho geli doono aakhirka, saasaa nooga muuqata. Haddaad akhrisiin hadhow, qoladaasaan ka rabaa inay si fiican u sheegaan doorashada hal xisbiyaa geli doono. Waayo aragna waa u ahay, waxaan ku jiraa rosterka doorashooyinka Africa lagu soo kormeero markay doorasho dhacayso. Novembertii dhoweed waxaan tegay Camarosaan tegay, doorashaa laga qabanayo. Usually markii meesha la tago waxaa lala shiraa xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada, dadka influentialka ay kooxda markaas.
Hadalka Xalimo Yarey haddii aan intaa kaga soconno, Gooniyow, Waxaa la leeyahay madaxweynuhu arrimo la yaab leh dhinacaas uu kasoo qaatay Jabuuti iyo qaabka xilalka lagu sii joogo ayaa lagu eedanaya hay.
Horta maado, Xaliim Yarey waxay kamid ahayd guddiga doorashooyinka muddo aada u fara badan, waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan Sheekh, labadaba guddigaas ayay ku jirtay. Inkastoo xubinimadii guddiga ay ugu sarreysay ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka laga qaaday, qof kalena lagu bedelay. Hadda waxay leedahay waxyaaba badan oo Africa aan ku aragnay waa waxyaaba la yaab leh. Cameroon oo kale ayaan tagnay oo waxaan aragnay xisbi, afar xisbiya ka jirto, hal xisbi ayaa markaasi tartamaya, kuwa kalena madaxdooda qaarna waa la xirxiray, qaarna waa wadanka laga ceeriyey. Taas waxay ka dhigan tahay marka in xisbiga weyn keliya inuu talada dalka la wareegayo. Waxay kale sheegtay inuu ninkan Ismaaciil Cumar Geele saaxiib leeyahay, halkaasna uu kasoo minguuriyay.
Midka Cameroon, ha.
Midka Cameroon. Marka Xasan Sheekh arrintiisa haddii ay marka leedahay saasoo kaleata dhici doonto, horta Ismaaciil Cumar Geele iyo Cameroon waxay u kala duwan yihiin. Horta Soomaaliya waxa ka jira kama jiraan. Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo, waxaa ka jira ururka es kooxo yararka meelaha haysto, waxaa ka jira maamul goboleedyo aan markaas la mari karin. Suuragal ma aha marka inuu dhaho doorasho ani keligaya qabsanayo, taasoo lagu kala tegaa. Xasan Sheekh fashil ku dambeynaa.
Sax.
Dowladdiisu waxa waaye in doorasho qof cod hadday qabanayso, maamul goboleed ay ogol yihiin, nimankaana waddanka laga saaro, saas qof cod ku dhici kartaa. Laakiin dowladda awood ee maanta ku tiraahdo aniga keligay xisbiga bisaa tartamaya, ninka aan rabin ha iska tago, taas suuragal ma noqonayso. Xasan Sheekhna meesha uu ku fashilmi lahaa ayay noqonaysaa. Laakiin Xaliimo Yarey waa u sarbeebaysaa madaxweynaha, waxay leedahay meelahaas meelahaasoo kale wixii ka dhacay ayaa ururka Dham Jadiid in markaa ay sameeyaan rabaan, xisbiyada kalena wax yar yar laga dhigo horta.
Ha, asaga marmar. Gooni, adaa ku watay hadalkee. Waxay dhahday markaan Cameroon aan tagnay, haddaayto xisbiye kalead adigu dhahday, laakiinse waxa weye waa hal xisbi horta wax kuwa kale asagay ka fircameen.
Kuwa kale laakiin waa iska dhex ha.
Markaan dadka weydiinay xisbiyada kale caadiga ahaa ee la tartami lahaa ka madax banaana awe, ma jiraano. Waxaa la dhisay hadda baad sheegaysa dadkoodii wax la xidho iyo wax la dilo iyo wax cararay noqdeen. Marka madaxweynuhu waxay leedahay wuxuu rabaa xisbiye yar yara inuu kiisa ka hoos sameeyo oo been ah, kuwa ay tartamaan, qoladii diidaana maxkamad bay aadahayaan bay tiri.
Oo been ah.
Yaa la dhahay oo hadda dowladda Soomaaliya yaa waxay leedahay haddadanba haddii doorashada la diido oo xisbiyada kale ay diidaan ay ka qayb galaan, maxkamad bay aadahayaan.
Okay.
Doorashaduna way dhici baa la leeyahay.
Dowladda Soomaaliya horta maxkamadda sare ee dalka ee guud ma jirto.
Hay.
Maxkamad guud oo loo dacwoodo oo si saxa wax u kala waxeynaysa ma jirto. Maxkamadda waana maxkamaddana waxay u diideen madaxda soo marta Soomaaliya oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Xasan Sheekh ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay, waxay u diideen ayagaa sharciyadda qaban kartaa.
Ha. Ha. Sax.
Sababtaa dalkenya waa aragtay iyo wadamadan kale Africa, markii sharciyad laysku qabsado maxkamadda la aadaa, madaxweynaha wax uu soo jeediyaa la laalaa, maxkamadda laalayso.
Ay.
Maxkamad saasoo kalea ma rabaa Soomaaliya laga sameeyo. Ragga madaxda ma rabaan, musharaxiinta iyo mutartimiinta nimanka dhan ma rabaan iyo madaxweynayaasha.
Sax.
Taas marka waxay ku dhacaynin in madax maxkamad la aado.
Ha.
Maxkamadda la aadi doono waxay noqon doontaa xabad. Sababta Soomaaliya waxaa wax ku xalisaa xabad.
Maxkamadda waa xabad.
Xabad waay.
Aa ka shaqaynaya. Iyo anaa ree hebele.
Halkaa shaqeynaya. Ha, marka hadda Xasan Sheekh isku dayo inuu wax boobo, horta dowladnimada hadda la celcelinayo way kala tegaysaa, fashilaana ku dambeynaya.
Sax. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii oo dalka doorasho qof cod ka qaban rabo, waa inuu maamul goboleedyada raalli ka dhigaa ee doorashada u diyaargaroon, qof codkan ayaga bilaabaan, kooxaha Soomaaliya haystana laga bixiyaa. Labadaas arrin oo doorasho qof cod ka qaban karaa. Laakiin doorasho qof cod iska qabanaa Muqdisho keligeeda, doorasho qof iyo Afgoy iyo Balcad dil dhaho, taas doorasho ma aha. Doorasho qof cod waxaa dalka dhan inay ka dhacdo.
Hagaag, dalka Jabuuti waa dal yar, waxaana lagu tilmaamaa in uu yahay 900,000 dadka dhanbe ku noolba. Haddana dadka waxaa leeyahay tiradan sanadkan dambe tirakoobka ugu dambeeyey milyan bay gaadheen. Waaba dad 1 milyan dhanba, hal magaalo ah xitaa waa inta ku nool magaalo yar oo Soomaaliya ka mid ah, Baydhaba ka dad badan oo 3 milyan ku nool yihiin. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana waxaan ognahay dhowr iyo 40 sano ninkan meeshan fadhiya, ilaa dowladdii Siyaad Barru ninkaa meesha joogay. Xisbiyada kale wax tartamaya ma jiro, waa wax la xidhay iyo wax cararay iyo wax gamcaha madaxa ku haysto meelaha gabanaya. Marka qaabka Jabuuti ay wax u dhacdo ama doorashada uu Ismaaciil Cumar Geelle asagoo dhalinyaro 30 jir ku bilaabay maanta u jiro 70, may suuro gelisaa inay Soomaaliya arrinkaasoo kale ka dhacdo?
Maya, kama dhici karto. Sababtoo Jabuuti waa sax saa sheegtay, waa dal yar, dadka joogana 1 milyan ay yihiin. Marka dadkaasi haddii kor laga qabsado, xisbiyada kale la mamnuuco. Hadda xisbiyada waxaa jira dibad joog oo Jabuuti ka cararay ayaa jira oo marka aan hadli karin.
Ha.
Marka xisbi xor ah ma jiro. Dictator madaxweynaha hadduu qabsadana waa saas oo kale. Laakiin Soomaaliya dictator kama shaqayn karo.
Sax.
Farmaajo 2 sano ku darsaday, Maxamed oo soo bax iyo xabad iyo ciidamo la soo dhawo magaalo lagu soo aruuriya bilaawday.
Aakaa meesha laga saaray.
Aagaa ka bilowda. Marka dambe Farmaajo wuxuu yidhi, dagaal marra waa iska tegaa.
Ha.
Xasan Cali Kheyraa meesha laga saaray, waxaa la yidhi waa loo coday oo sharci darraa loo qaaday xilkii baarlamaanka, buuq baa uga qaaday. Wuxuu yidhi niyo saas maa dhacdaa, waa iska tegaa. Sababtoo buuq iyo dagaal waxa ma keenayo. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikh doorasho la wada ogol yahay, mucaarad muxaafid ha qabto. Haddii lagu heshiiyo in tandhada lagu laabtana ha qabto, haddii lagu heshiiyana in qof cod ay dhacdana waxay u baahan tahay waqti, laguma qaban karo waqti yarkaa haray, laguma qaban karo. Marka waxaan dhihi lahaa dictatornimo kama shaqeynaysa Soomaaliya, xabada ka shaqeynayse. Madaxweynaha arrintiisa isku degdegi.
Aada u weyn. Gooniyow, waxaa jirtaa in shacabka Somaliland qayla iyo cabaad afka ay furteen. Meel kaste waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa naga soo xidhxidhay, meel aan ku dhaqaaqna gebi ahaanba ma garanayno. Marka waxay leeyihiin xaaladdu hadday halkaa taagan tahay, dowladda Soomaaliya ee federaalka aan la heshiino, aan isku dhiibno, wax aan la qaybsano, maamul goboleedyada aan ka mid ahaano, waxayna dhaqaalaha aan qaadano, baasaboorka fudayd aan ku jaranno, bal sidaas aan oola macaamilno. Muusana waad og tahay gafuurku sa u taagay sidii rti qooqan oo arrinkaas ma aqbalay, laakiin shacabku waxay leeyihiin xaaladdu lama garanhayaba, lama garanhayo, dadku gaajay u dhammaan rabaan baaba leeyihiin.
Waa sax. Muuse horta, Muuse Biixi maamulkiisa dhaqaale la'aan aada u baahsan ay wajahayaan.
Etoobiya wargeysyada ayaa shalay lagu qoray in markaas Somaliland ay ciqaab u mareyso heshiiska MOU-ga ee Abiy Axmed la seexatay. Abiy Axmedna waxuu sheegay in heshiiskaas uu ka shalaynayo, sababtuna waxay tahay in heshiiskaas dartiis iyadoon asagana weli dhicin in Somaliland ciqaab loo marsiiyey, hay-adihii laga joojiyey, shuruucyadii caalamiga ah dhammaan wixii dhan ha NGO-ga laga soo xirxiray, haddana lagu cadaadinayo shirkadihii diyaaradaha aragtay in Soomaaliya lagu qoro. Marka Hargeysa wax ay faa'iiday ilaa hadda ma jirto, waana ka xunaa wax ku dhacayo oo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamed ay ku sameynayso ayaa lagu qoray wargeysyada. Dowladda Etoobiya dhehaysa arrintaas waan ka xunnahay. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin annaga horta culeysaana saaran, go-doon siyaasadeed la geliyay Muuse Biixi, waana run. Muddooyinka ugu dambeeyey SSC Khaatumo ay la dagaalameen, SC dhulkeeda xoreysatay. Waa kan hadda la macaamilkii wixii kala soo degi jireen dekeda Berbera way joojiyeen, hadda Boosaaso iyo Garacada u wareegeen. Hadda waxaa kuusoo haray dowlad deegaanka Soomaalida oo dadkan isku hayb ay yihiin SSC ayaa iyaguna waxay yidhahdeen war haddii SSC la dhamaynaya oo 700 qof laga dilay, anagu waxaan Somaliland ula macaamil lama jirtee, waxaan wax kala soo degaynaa Puntland iyo Jabuuti. Halkaas waxaa ka baxdana ganacsi kale. Koonfurta Soomaaliya waxaa la yidhi nimanka haddii Etoobiya la heshiiyeen oo Itoobiyaankii ay saaxiib la noqdeen, waxaan ka joojinay anagana xoolihii noolaa ee Berbere laga dhoofin jiray ayaan ka joojisanay, meelo kaleana ka dhoofsanayna. Taas marka waxay noqotay dhaqaale burbur weyna soo wajahay Somaliland. Waxaa ugu sii darsantay in shirkadihii duulimaadyada la yidhaahday waa inaad Soomaaliya ku qortaan wax walba, haddii aad ku qori weysaan ma imaan kartaan Soomaaliya. Hargeysa inaad ku qortaan Somaliland meesha ku qori laheedeen Soomaaliya inaad ku qortaan, ayadana cadaadis kale Somaliland ku noqotay. Marka dadka shacabka waxay leeyihin annaga culeysna saaran yahay oo dhibaato ku jirno oo baahi ku jirno oo dagaalana hareeyeen, haddana waxaa noogu sii darsantay baasboor maanta markaa u baahno Garow keliya haddaan tagno $500 naga baxayso, Xamar haddaan tagno diyaarad u raacno 600 $700 naga baxayso, macal baasboorkii go-aan baagii wixii markaas ku fiiriso. Haddana waxay dhahay anagu baasboor fiican adduunka aqoonsan yahay, waddanka nagu dhow oo Kenya iyo Etoobiya nama aqoonsan. Wax marka anaga aan u dhimano oo reer Somaliland qaran qaran aan 4 laad sac ugu hayno ma jirto. Marka yaa lasgedin waxay soo qaateen gabar hadlaysay oo waxay soo qaadatay waqtigii maxaa la Fircoon. Fircoon waqtigiisiyaa soo qaadatay inuu Fircoon nin aqli badan uusan ahayn, laakiin nin aqli badanaa la joogay. Markaas wuxuu yidhi warni waxba soo noolayaa la yidhi. Marka wax soo noolayaa la yidhi, naagaa rid dhimata keensataa la yidhi. Rid dhimata marka iyadoo dul taagan oo sugaysa Fircoon aa ninka aqliga badnaa arka. Markaas wuxuu yidhi maanta lama abuurayo, lama nafta looma soo celinayo ariga ee geela maanta maraysa iyo waaweyn, waxyaabaha waaweyn iyo lo'da. Marka haddii lacag lo kaa dhimato waa noo keeni kartaa. Marka ninkaan kasii jeedina mogta ninkaan waa been, anaa rabbukum alaclaa ka hortagaya. Marka wuxuu yidhi naagti marka waa iska baxday, ridiyo meesha taalo hadhow waan soo laabanaya. Ridiyo meesha taalo u yimid, waxuu yidhi waxaa imaanaya Fircoon, ridaan maxay tahay? Markaasuu ridaan ahaa, ridaan waxaa waaye inaan lasoo nooleysaa la rabay. Marka waxaan dhahay yidhi ninkii oo Ilaahay wuxuu abuurayaa geel iyo lo iyo waxyaaba waaweyn. War waa runtahay, maxaa iisoo kici weysoo yidhi, anaa waxa u nooleyn lahay. Markaasu wuxuu yidhi xataa anaa aniga xataa igu dayday, aniga baasha anaa kaa hortaagnaaye, aniga xataa igu daydo yidhi.
Waa garta.
Marka halkaasay wax usoo qaateen tusaale, waxay leeyihin annaga xataa waa nagu dayday Soomaaliya. Muuse Biixiyow, wax ka jira ma lahan aqoonsigan aad raadinayso. Etoobiya nagu dhaweyd waata naga mermeereysanayso, Imaaraadka nama rabaan, Israa'iilka sheegana nama rabto, waddanna rabo maanta annagana aqoonsanayo ma jiro. Marka caalamka naga soo xirxirne, Soomaaliya aan la saaxiibno, aan dhahno waraa NGO-dii wax noo fasaxa, baasboorka ha noo fasaxano, xarun halkan ha laga furo, baasboorradeena aan ka qaadano, sida Puntlandna madaxa aan taagna haddaan rabno aan dhahno dowladda iskuma fiicin.
Waxaynana aan qaadano.
Waxayna aan qaadano.
Maamulkana kamid aan ahaana, dowladda aan hoos joogno, aan calanka huwano, wixii kaloo nolol aan dhinacayna ka horgufano. Waa tala fiican.
Tala fiican, waa dhaqaalo badanana soo galaya. Marka dhaqaalahaas in loo fasaxo ayay codsadeen, laakiin de ninkii waxaas garan lahaa meesha ma joogee. 30 sano qaran ku haya.
Okay, sidaas waxaa dhahday horta gabadha la dhaho Maama Faadimo weye. Waxayna ka badanaa ka hadashaa siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan midda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya way ka hadashaa. Ma laga yaabaa Muuse qofkii hadlaa, waxaan ognahay in uu Xabsiga uu damsiiyo, weriyaal fara badan uu xidhay oo wax yar qorqoray ama hadlay.
Xabsiga liinta ku cabsiyo.
Waxaan ognahay culimadii inay wadanka iskaga carareen oo bugtow ka saaray ninkii wax yar ka hadla, war wax waa baadila naga daaya dhaha, oo xitaa Itoobiyaanka ka hadlay. Dadka waxaan ognahay siyaasiyiin fara badan inuu xidhxidhay oo uu xitaa Abiy ugu dambeeyay u dambeyn inuu xilka ka qaaday, inkastoo uu is adkeeyey ninkaas oo uu garab u helay. Marka Muuse ma laga yaabaa maamadaas inuu intuu u dhunto, laga yaabo bareeshar iyo sonkorba inay qabto, inuu haddana meel foorfoor uu ku tuuro?
Waa laga yaabaa inuu xiran, waa laga yaabaa inuu si assassination ku dilan, waa laga yaabaa. Muuse wax baa laga fishaa. Nin naxariista maaha, waa nin askariya, waa nin ummadda wax badan soo dhibaateeyay waqtiga SNM ilaa iyo hadda ayuu qoray iyo hub ku dhex jiray. Marka Muuse naxariis uma galaya maamadaas inuu xiran waan ka baqaynaa. Dad kaleeto kale oo shacab oo ayaga arrintan diidanna way jiraan oo hoos ka guuxayo. Dhammaantoodba waxaa laga yaabaa inuu xabsiga liinta ku cabsiyo.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya bal aan aadno.
Ninkii Cali Dheere ahaa wuu dhaartay, wuxuuna u dhaartay ganacsatadii Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay dowladdaas riddada haddii aad la heshiisaan wixii idinku dhacaa idinka ka jawaabi. Shacabkii waxay ku jiraan baa laleeyahay taageerka ayaa gaadhiga dhexdiisa camal meel ay ku dhex jiraan.
Ma saas waay.
Way yaaban yihiin shacabku, meelna ooma roon. Dhinacan dowladdii baa ka cadaabisa, dhinacana nimanka waxay leeyihiin waa ina baabiinina oo midaan guriga habeenka ugu soo dhacno iyo midaan dukaanka qarax ugu xidhno iyo midaan si kale ku dilnaan ka dhiganaa.
Haase.
Waa loo digay hadda digniin. Wuxuu dhahay digniin ayaan siinhayaa bay shacabka Soomaaliya. Waa digniinta, waa kama dambaysa degow. Hadhow Soomaalida waxay ku mamaadeen nin kuu digay kuma dilin. Marka digniinta waxaa weeye inay ka fiirsadaan waxyaalaha barhkood. Hadday ka fiirsan waayeen hadii wax inuu dhacaano ma garanayo. Nimankana waad ogtahay waa dheeqla dadkay ku dhex jiraan. Qofka adig kugu dhow kula socod moodaysaba xitaa inuu saaxiibka ayaa laga yaabo ayaga ku dhex jiro, lama garanayo. Bal dadkii shacabka
Horta mahdo waa sax, Caldheer dhaartiis waa maqlaynay, wuxuuna sheegay arrintii lacagta lagu soo kordhiyay ee 5% ahayd ee shacabku ay ka gadoodeen. Wuxuu usoo jeediyey inay sii raacaan gadoodkoodii, aysanna ka yeelin dowladda ee ridida siduu hadal ku dhigay. Wuxuu sheegay in laba arrin
meesha waxaa kaaga cadgooni oda wate mudaharaadkan ayay wadeen yaa halkaa kaaga cad haa.
ha mudaaraadka in wax ku hoos jireen. Ha, marka wuxuu yidhi waa inay hawsha sii wataan. Haddii hawsha ay sii wadaan, laba mad inay doortaan, uu yidhi inay kala doortaan inay dowladda ay raacaan ee hadalkooda yeelaan, anaguna wuxuu yidhi birteena ay qabato.
Haye. Aniga cabsida Cali Dheere iga haysa keliya kilibkiisa ma dhegaysanin, wejigiisaan dhowri oo waan ka cabsaday.
Ha.
Waxaan u maleeyay inuu iga soo dhexarkayo telefoonka shaashadiisa, bidhaantiisa muuqaalkiisa.
Ha.
Marka hore aan codkaan arkayba hoos baan telefoonka iskaga fiiriy, ma dhegaysanin.
Cabsiyaa ku haysa cabsi.
Cabsi cabsi ah.
Waa sax. Horta mahado ninka marka dhaartiisu way badneed. Wuxuu yidhi laba mid kala doorta: inaad dadka warkooda aad ninkaas dowladda aad warkeeda raacdaan oo anaga idinku birteena idin qabato oo tilaabo laydinka qaado ogolaada, ama wuxuu yidhi inaad iska diidaan oo anaga warkeena ay deeshaan ogolaada.
Hay.
Labadaas mid aa udhexaysiin. Marka waxaa waaye dad shacab ah waa one labada dhinac midi ka saaran tahay, ma mididaana lagu qalaa mise tana lagu qalaa udhexeeya.
Ha. Sax. Waxaan arkayay inkastoo aan si kaftan shacabka waxaan arkay mataqaanaa hadda kahor waxaan daawaday kilibyadan maaragtay bahashadan duurjoogta iyo xaaska iyo libaax iyo yeydi iyo maaragtay waxaan wax dilay.
Ha. Ha.
Hadda kahor waxaan arkay baasha yeyda waxay soo caydhisay baasha loo eelo eelo, dadna garanuug bay u yaqaaneen, yay soo caydhsatay, dhinac bay ka soo cuntay baasha, nafbaas biyahay kula cararta. Biyaha markay kula cararto ay gashay iyo xaas baa ka hor imaatay weyn oo dalqi oo laqhay.
Hor dalaqoo siyaada.
Kii markay ka soo cartay oo xagga biyaha tidi angeyga istaagna, waxaa soo ag istaagay bahashi baa ilanka taagan, yeydi baa kusoo boodi oo iyadoo taaganba caloosha kasoo ridahay.
Ha.
Marka shacabka Soomaaliyeed marka waxay hadda noqdeen baasha eela eeladahayd ee xaggana yeydu kaga dugtaagneed, xaggana iyo xaaska.
Ha. Oga. Saas waay. Midda kale waxaan la yaabay dowladda Soomaaliya ayaa dhowta lacag ay xanibtaa la yidhi oo ganacsada dadka ka cawaadaya shiidka ee nimankii la shaqeeyaan, yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Wuxuu yidhi dadka ganacsatada ee dadka dhaqaalaha u haayay ee lacagaha islaameed ku ganacsanaya, lacagaha dadka masaakiinta ha u celiyaan. Hadalkaas marka anigu waxbaan ka fahmay.
Yaa dhahay saas?
Caldheera dhahay wuxuu yidhi
Lacag dadka ganacsanaya ee lacagaha islaamad ku ganacsanaya.
dad ganacsato ah, dad lacag islaameed ku ganacsanaya, lacagaha hadda isku shaqayn karin dadkooda ha u celiyaan. Meesha marka aad dowladda markii la dhahay 300 oo milyan aa xanibtay, halkaas hadalkii Caldheere iska galeen aan dareen.
Oo haye. Marka waxaa muuqataa ganacsatada qaybo kamida dhaqaalaha iyo shaqadan ay wado inay dhaqaalaha ay shabaabku ay leeyihiin rag ganacsigana ay ugu shaqeeyaan.
Ha. Ha. Waa kaasa hadalkiisa taasoo cad oo soo jeediyay. Marka dowladda lacagahaas ay xanibtay oo hadda ganacsada iyo nimankan gacanta inay qorta isugu jiraan ayaa dareemi kartaa halkaas oo lagu dhegan yahay, ayagana lacagta meel u dhaqaajin la'yahay, sababtoo dhulay gedi jireen waa sii gedi jireen, guryay gedi jireen waa sii gedi jireen, lacagaha wareeji jiray, ha lacagahaasaa la wareejin jiray, faa'iidaa la isla cuni jiray.
Guryahay dhisanayeen. Ha. Ha.
Marka ganacsada wuxuu yidhi dadka masaakiinta lacagta ay ka qaadeen ha u celiyaano, hadday u celinayna tilaaba laga qaadano ayagana.
War waxba haysteen.
Baasha ma sahlan.
Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada badnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa doorashada keligii inuu ku shuban doono. Cali Dheere wuxuu u hanjabay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna dhahay haddii amarka dowladda aad qaataan madaxa ayaan idinka gurinaa. Shacabka Somaliland cabaad ayay afka furteen, waxayna leeyihiin sidan dan maho, 30 iyo dhowr sano ayaan ku jirnay, wiilkii dhashay cunugu sii dhalay baa hadda guursanaya, nolol ma aho. Dowladda federaalka Soomaaliya aan iskaga biirno. Muuqaalka sheergaray.